وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصنف رحمه الله: الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. الحديث 11 عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. الحديث 12 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. Cashirkan cashirkii shanaad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aynu dooran alarbacuuna nawawiya. Xadiidka sagaalaad ee cashirku ka bilaabanayo waxaa wariyey Abu Hurayra. Abu Hurayra kunyadaasuu ku caanbaxay, magaciisii aad baa la isugu khilaafay. Waxaa u rajaxan qowlkan alimaamu Nawawi uu doortay Cabdiraxmaan ibni Sakhar, waa Yemeni dawsi wey. Aslama fii kayba fii sanati 7 min alhijra waarasuulu fii gaswati Khaybar. Isagoo rasuulka dagaalkii Khaybar uu ku jiro ayuu Abu Hurayra soo islaamay. 3 sanuu nabiga la noolaa, wax diinta ka shuqliyaa ma jirin, waxbarashada diintuu u banbaxay. Intii la joogeen la wada noolaaba durbatuhum baa badatay. 3 sanuu nabiga la noolaa. Markaa 23 sano dadkii nabiga la noolaa axaadiis ayaan ka warinin buu ka wariyey. Wuxuu ahaa nin dadaal badan. Laazama rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama mulaasamatan daama, si aan si lamida laarag buu nabiga ugu xirnaa. Markuu fahmadiisii qoonsadayna rasuulku waxaad sheegtay, waxaad ii sheegtay waa iloobaa. Koobaa rasuulka fidsa yidhi, waxbuu nabiga sidaa ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isna goy intuu laabtay buu xabadka ku qabsaday. Maalintaa kadib wax lai sheegay ma iloobin buu yidhi. Marka ninkaa ducada iyo dadaalka labadaba isku darsaday buu ahaa. Markii isaga oo nool Abu Hurayra la yidhi: laqad aksarta calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka war badan baad ka sheegtay oo raggii 20 sano la noolaa ayaan ka sheegin. Wuu warramay, wuxuu yidhi: laqad xafidtu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wicaa'ay, laba weel baan rasuulka ka buuxiyey. Ama axaduhumaa, mid waydiin sheego waa kaad igu dhaliilaysaan, kii kale maba furin. Kaas haddaan furoon sheegana luquntaa layga goynay. Wuxuu marka sheegay siduu rag ku dhaafay. Wuxuu yidhi asxaabtu laba qaybood bay.
Niman muhaajiriin baa la ohan jira oo nabiga markay kala yimaadeen, nimanna ansaar baa la ohan jiray oo Madiina loogu yimid. Qoladii muhaajiriin ee nabiga Maka kala timid xaasas bay lahaayeen, carruurtii iyo haweenka biil iyo nafaqa raadin baa qoorta u gashay. Amaa qoladii ansaar ahayd ee Madiine loogu yimid beerahoodii iyo adduunyadoodii iyo tijaaradoodii, Abu Hurayra xaas iyo carruur iyo bilcaanna male, tijaarana male. Kolkaa cawaya maalin buu rasuulka qarka ka taagnaa, sidaanu waktigii buu celiyey. Waa la xantay Abu Hurayra, laakiin shahaado gal iyo goofba buuxisay subarahana ka sugnaatay ayaa Abaa Hurayra u dhacday inuu xadiid weydiiyey nabiga. Uu yidhi laqad sa'alta can cadiim. Abu Hurayra arrintaadii weydiisay waa arrin weyn, waanan ogaa inuusan nin kale i weydiinayn, adiga i weydiinayso markaan arkay dadaalkaaga dheeraadka. Haddii nabigiiba uu shahaadadaa u qiray oo uu yidhi wax weynna waad i weydiisay, inaan cid kale i weydiinayninna waa garanayay, sababkaan ku ogaadayna waa dadaalkaaga dheeraadka ah ee dadka aadan kula mid ahayn. Kolkaa wixii laga sheegay xaniya nuunu aqiimi ma xaafidu saxaabati wey, xaafidu saxaaba, asxaabtii rasuulka ninkii xaafidka ahaa ee wax walba dibaddaa ka qabtay. Haddii la yihi wax kaa xadiis badan ma og tahay, waxaa iga xadiis badan Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas buu yihi. See kaaga badiyey? Fa inahu yaktubu walaa aktubu, isagu waa dhigi jiray, anigana waa xifdin jiray. Kolka waxyaalo badanoon maqla aniga i dhaafay, isaga wax ma dhaafin. Kolka haddii kow laba la yidhaha axaadiista nabiga laga wariyey, ninkaasaa lambarwanka iga leh, laakiin intuu kan sheegay ma uusan sheegin isaguna. Marka xaafidu saxaabati radia allahu canhu buu ahaa Abu Hureyre, waa ninkaa qiimiga badan, isaga xadiiska wariyey. Ama xadiiska mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc muhima. Axaadiista waa 42 xadiis kitaabka uu ka koomo, midaan midka kale ka darayna male, mid la arkaba jirid weyn oo islaami uu tilmaamayo. Xadiiskan shareecadii waxba ma dhaafin. Shareecadu laba qaybood, wax ma'muur oo laysu diray oo yeelana la yidhi, iyo wax manhi ah oo nalaga reebo ka durka la yidhi, labadii buu sheegayo. Ma'muurka iyo manhiga waa kala duwan yihin. Waxa manhiga ah ee waxa iska daaya la yidhi inaad ku saqajaantaa ma ah, wax dan iyo maslaxa ah oo ku jiraana lama arko, wax kugu qasbaana lama arko. Amaa waxa ma'muurkee samee lagu yidhi, inta tabartaada la egtaad ka samaynaysa, tabartaadu waxay gaari weydana laguma hayse, waa laga cafi. Macduur markaad noqotid oo salaaday kugu adkaato, saad u tukan kartaad u tukanaysa. Haddaad sidaan caadiga u tukan kartid, haddaad xamil weyda fadhiga ku tuko, haddii kale jiifka ku tuko, axkaamteedii qalbigii dareeri. Haddaad weyse haysato weyse qaado, haddaad weyda gagabayso, labadiiba haddaad weyda tuko. Fataqu llaha ma stadactum. Adiga hagar hagelini intii aad karto. Markaasaa rasuulkan iyo haddaan wax idin farana intaad ka awoodaan kala imaada, haddaan wax idinka reebana ka dhaqaaqa. Kolka wax manhi ah in dib loo daya ma aha. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, war kama soo noqon, waxaa nabigu idinka reebaa ka hara. Amaa wixii laydin faro fa'tuu minhu ma stadactum, wixii laydin faro la imaada lama oran, waxaa laydin faray intaa ka kartaan kala imaada layidhi. Soo naxariis miiran maha diinta. Kolka xadiidka kan shareecadii muusan waxba ka tegin. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayra laga wariyey. Kunyadan Abu Hurayra loogu kunyooday fira waa baashaan mukulaal iyo yaro iyo bisi iyo yaawaan dhahnoo kale, baashaan nala joogta wey. Isagoo saas maalin maalmaha kamid o waayo yaa rasuulku war yaa Abaa Hurayra, dhaxan qaboobaa jirtay Madiina. Kolkaasuu wax naxariis badan buu ahaa, marada ku qabtay dhaxanta ka ilaalinayay. Meesha maxaad ku kuskuusaysaa? Yaa rasuulallahi, waa mukulaal dhaxantaan ka celinayay. Idan anta Abu Hir. Abu Hurayra waa kan, magaciisi waa kan Cabdiraxmaan ibni Sakhar baa la yidhaah, radia allahu ilaa raalliha ka noqdo tacaala rabbi korahaye canhu Abi Hurayra xaggiisa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi samictu anigan Abu Hurayra dhagahayga ku maqlay rasuulallah alla rasuulkii sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, reerkiisii wixii rumeeye raacay ee banu Cabdilbani Mutalib iyo Bani Haashim mu'minkooda ah baa aal la yidhaah. Amaa saan oo kale markii la ducaynayo fa kullu man aamana bihi fahuwa aaluhu, inta rumayso o dhan waa aalunabiy. Saa daraaddeed ba aragtaan saxaabtii waa laga tegay, aalkay ku jiraan meeshaan ducaw. Wa aalihi nabiga dadkii rumeeye raacay wasalama allaha nabadgelye ku badiye. Yaquulu isagoo nabiga leh ayaan maqlay Abu Hurayra wey, maa wixii aan Nahaytukum idinka reeboon daaya idin iraa, ama waa makruuh ama waa muxaram, fajtanibuuhu ka dheeraada. Wax maslaxa iyo danay ku jirta lama arko, waxa la idinka reebayna waa dhibaatada ku jirta. Kolkaa waxaan idinka reebay ka carar. Maa kii aan nahaytukum idinka reebeen daaya idin idhi canhu xaggiisa, fajtanibuuhu ka dheeraada dhammaantiis, dib ha u dayin. Wamaa kii aan amartukum idin faro bihi isaga oon waxaas yeela idin iraahana, faatuu waxaad kala timaadaan minhu min alma'muuri kii laydin faray ma statactum inta aad kartaan. Kolkaa wax istitaaciya awood ka badan ba nalooma dirin, waxaa naloo diray waxaan xamili karna wey. Ilaah baa naga naxariis badanoo wixii aynaan xamili karin nalooma dirin. Ilaah wuxuu qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Wuxuu ilaah yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcisra yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciif. Kolkaa diinta wax macaan oo sahlan oo fudud weeye diinta. Nasiib darra haddaan la fahmin amaba la xumeeyey dhibaato dhacday, intaad kartaan kala imaadow. Kolkaa ma stadactum laba aayadood oo qur-aanka ku jirta oo midna ilaah tiri uu yidhi fattaqu llaha ma stadactum, midna yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi ayaa si xun inta loo fasiray. Xaqa tuqaatkii waxaa laga dhigay waxaan la karin oo ilaah cabsidiisa xaqeeda ka cabsada. Kolkaasaa fattaqu llaha ma stadactum. Labadii aayood baa laysku duqeeyey oo la yihi taasna waa mansuukha, tanna waa nasakday, oo xaqa tuqaatii waxaan la xamili karin bay sheegtay, ma stadactum maa nasakday. Walxaqiiqatu hayru dalik, saas ma taas horaa la gafay. Xaqa tuqaadkiiba waa ma stadactum. Labada aayadood way isfasireen waana iscadeeyeen, isma nasakhin. Waxa weeye maxay ku fasireen tii hore xaqa tuqaatihi? Waxa weeye bian yudkara in daa'iman carabka lagu hayo, walaa yunsa aan la iloobin, wayutaaca warkiisa la yeelo, walaa yucsa aan la khilaafin, wayushkara la mahdiyo, walaa yukfar aan lagu jisaarin. Intoo dhan ba ma sadactum baa kor fuusha. Asxaabta rasuulka intuu wacdiyo waaniyo oo la beectamo oo isu dhaartaan yuu dhihi jiray ma stadactum, intaad kartaan. Idan ma stadactum iyo xaqa tuqaatihi way isku mid, labada aayadood way isbayaaniyeen. Weligiina ilaah waxaynaan xamili karin ba inooma dirin. Diintoo dhan baana sahla oo macaan oo fudud. Kolka wixii ma'muure laydin faro faatuu kala imaada minhu ma'muurka ma stadactum intaad kartaan. Kolkaasu wuxuu nabiga nooga digay ummadihii inaga horreeyey waddooyinkay mareen. Maxaa kamid ah? Rususha in qoorta loo galo oo wax la su'aalo oo shardiyaal lagu xiro, hadhowna la khilaafo, iska ilaaliya taasuu yiri. Xadiidka markaas sababu nuzuul baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu khudba dheer u jeediyey. Khudbadiisii waxaa kamid ahayd yaa ayuhannaas qad farada allahu alxaja calaykum faxujuu. Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, waa in la xajiyaa. Aqra ibni Xaabis oday la yidhaah oo reer baadiye ah ayaa yidhi akulla caamin yaa rasuul allah, xajka sanad kasta ma nalaga doonayo? Rasuulka waa isaga aamuso, waa is ilowsiiyey. Mar labaad buu ku celiyey akulla caamin yaa rasuul allah, rasuulka waa isaga aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey Aqra oo is yidhi akulla caamin yaa rasuul allah, xajka sanad walba ma nalaga doonayo? Markaasaa rasuulku yidhi law qultu nacam lawajabad walama sadactu. Haddii sanad kastaaba xajka layska rabo soo aniga idinma sheegi lahayn. Bayaanka sow shaqadaydii maaha. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sanad walba waa laydinka doonaya ama fil cumri maraa layska doonaya, sow hawshaydii maaha. Ciridkayga maxaad uga dhiijinaysaano farta afka iga gelinaysaan? Haddaan idhahdaa haa intaasay ku sinay waana idinku waajibi lahayd, awoodna uma aadan karteen, daruuri maa taraktukum, haddaan idinka aamusa iga aamusa. Wixii diina ee loo baahan yahay anaa idin soo gaarsiinayo, waa shaqadaydii. Daruunii maa taraktukum fa inamaa ahlaka man kana qablakum kasratu su'aalihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim faidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactukum waidaa nahaytukum can shayin fadacuuh. Sababtaasuu lahaa. Fa inamaa wax kale maaha ahlaka waxaa rogay Aladiina kuwa min qablikum idinka horreeyey kadratu masaa'ilihim weydiin badnaantooda ay calaa ambiyaa'ihim. Suuratulbaqarayna kusoo marnay in banu Israa'iil ay nin iska dileen. Markay nin iska dileen, qolada ninka dishay nin xoogaa hanti ahayst iyo laba ilmo adeertii oo cayr ah ayaa yidhi maahab Suuriya laba sagaara ku dishaano, intaad midkaan in adeerkii a gowracdaan, xoolihiisa rogataan, dhaxal u qaadataan, maydkiisana reer kale ku dhex tuurtaan, oo intaad qamaantaan tirahdaan walaalkanaa la dilay, xaggana mag maa ka qaadataan, xogaagiisana ma isku duwataan. Habeennimaa intii loo dhacay ninkii oo luqunta laga gooyey yaa reerkaa lagu dhex tuuray. Intaan waaga baryinna tafaxayd iyo qamaamaa la bilaabay. Walaalkanaa la waayo, cay lala baxay, raadkii baan soo qaadnay, reer hebel baan gelinay, dhexdoodu yaallaa. Qoladii lagu dhex tuuray maydka waxay yidhahdeen kama warrana annaga, allahna alla. Markii la iska hortago laba reer la noqday, qolana maydkii baa dhex yaalla oo lagu sheeganayo, qolana maydkii baa ka dhintay. Nabiyullaahi Muusa joogaa la yaa Muusa udcu lanaa rabbaka yubayin lana. Nabi Muuse ilaah noo bari, ha noo caddeeya ninkan wixii dilay. In Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, neef gawraca lo ah cad hiliba ka gooyo jirkiisa kamida maydka ku dhufta waa noolaanaya, luquntaa kala go'day oo sideedaa u kala maqan buu intuu idinla hadlo oo wixii dilay idiin sheego yuu iska baktinaya haddana. Marka intaa hadday ku kaaftoomaan rasuul baa la hadlay, warkaana allaa la weydiiyey, jawaabta minallahi bay ka timid oo neefkii loo markaa ugu dhawaa ay gawracaan waa ku filan lahay. Nabigii baa qoorta looga tatakidnaa husuan, ninkan waa dhinto waa la dilay, wixii noo dilay noo sheeg baan ku nidhi, taa gawraca ma wax lagu hadlaa. Acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Wasaw rasuul ma ihi, ma intaad wax i weydiisaan baan idinku cayaarayo. Laba reer baa isu safan oo isdhamaynaysa, naf baa meesha ku dhacday, ma muhiimadaa sahlan saa idinku cayaara. Mar dambay qanceen baa waxaa la yidhi yubayin lanaa maa lawnuhaa, midabkooda noo sheeg. Inahaa baqaratun safraa faaqicu lawnuha tasuru naadirin. Waxaa la yidhi asaamiratun am caamila, ma neef shaqeeya mase waa neef meel ku xiran oo la madruufo? Midna maaha. Ma yar tahay ma weyn tahay? Kolka su-aashaas farada badan oo dhan looma baahnay. Neef lo-a gawraca haddii la yidhi magaca baqara jinsigaan oo dhan uu taabana ka u dhowaa ku filaay. Kolka waxaa kuwaas rogay su-aal badnaan iyo waxaan loo baahnayn. Kolka fa inamaa ahlaka waxaa halaagay man kaana qablakum aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey kadratu masaa'ilihim weydiin badnaantooda ay calaa ambiyaa'ihim ku weydiin badnaayeen, iyo haddana markii loo caddeeyo ka gadaal ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, sidii maa'idatu Ciisa oo kale. Hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Qaala itaquu llaha in kuntum mu'miniin. Qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuna calayha min ashaahidiin. Allahuma anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lana ciidan liawalina waakhirina waaayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Qaala allahu inii munaziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Kolkaa mas-uuliyadda diintii oo dadka la gaarsiiyo wixii waajib oo loo caddeeyo su-aal uma baahna. Waa shaqadii nabiga, anaa idiin sheegaya, su-aashiiga daay, haddii kale waxbaad la kulmaysa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Lbukhaari ayaa xadiidkan iyo Muslim yaa labadiiba wariyey. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka 10aad, can Abi Hurayra, ninkaynu hadeer soo sheegnaa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala rabbi koraaye, canhu Abi Hurayra xaggiisa qaal, Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkiisiiyo wa aalihi dadkii rumeeyee raacay wasalama allaha nabadgeliyo. In Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Xadiidkaana waa xadiid yaab leh. Muhimada weyne uu cuskan yahay waxa uu qofka muslimka xalaal cun inuu noqdo waa lagama maarmaan. Haddaadan xalaal cunin, laxmu nabata bilxaaraami fanaaru awlaa bi. Hilibka kaa baxay xaaraamna ku baxay janno ma tegaayo, janno xaaraan ma tagto. Hadihi waaxida. Midda labaad, dacawaadkaad ilaah tuugaysa cawiya maalin kafuurkaaga dhaafi mayso. Marka haddii dhaqankaaguba xaaraam yahay waxaad cuntay.
Iyo waxaad xiratay iyo hawshaadoo dhan. Marka xadiidka kan waa xadiid yaab leh, tilmaamaya qofka mu'minkaa wax xalaala oo kasabkiisa ah oo u huba dhibaato inuusan lahayn inuu cunaawo, markaasuu isagana tayib udgaaya noqonayaa, tugmadana laga aqbalay. In Allaha ilah tacaala alla korahaye tayibun, alla wanaagsan wey, waa munazah, nusqaan iyo dhaliil bajad male, asmaadiisa, daatadiisa, awsaaftiisa, afcaashiisa, siduu alla u dhan yuhu wacan yahay oo wanaagsan yahay. Tayib weeye alla subxaana. Mar hadduu tayib yahay, waxaan tayibayn muxuu ku falay? Alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Kolka wanaaggana waa isleeyahay, xumahana waa isleeyahay. Idan laa yaqbalu, eeba aqbali maayo ilaa tayiban, camal suuban oo iimaan cuskan oo ikhlaas iyo daacadnimo lagu gutay maahaane, wax sidoo ah ilaah aqbali maayo, ha ku talagelinta. Wa ina Allaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin, dadkii xaqa rumeeye ilaah wuxuu faray bimaa wixii naftiisa uu amara faray bihi maaga almursaliin, oo rususha naftooda mu'miniin wey, mu'miniintana mu'miniin wey. Idan tacaaliimta islaamka iyo shareecada waa u siman tahay. Wixii rususha la faraa mu'miniinta la faray. Rususha waxaa la yidhi waxaan xalaal ahayn ha cunina, ha dhadhaminina, afkiina ha gelinina. Mu'miniintana sidoo kalea la yidhi. Wa ina Allaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin, intii rumaysay ilaah raacday, bimaa wixii uu amara faray bihi maaga almursaliin, rususha wixii uu faray yuu mu'miniintana faray. Rusushii maxaa la yidhi? Faqaala tacaala, rabbi markuu rususha la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusul, waa jamcu rasuulin, wixii la diray oo dhan 313, waxasaad rusulba u tihiin, kuluu cuna min altayibaat, waxaad cunaysaan xalaal ha noqdo, iska ilaaliya xaaraamta, yayn idin wasakhaynin, qalbiga idinka madoobaynin, jirkiina yayn ku darmin, hilba xaaraama yuusan idinka bixin. Waxaan xalaalayna cunina. Dayibka la sheegaya waa xalaal. Wuxuu inuu udgaayo oo suugaysan yahay ma aha dayibnimada, waxbana yaan suugayo cusba lagu darin, xalaal ha noqdo. Xalaal waa tayib. Si kasta haddii loo wanaajiyo oo basal iyo toon lagu jarjaro, markuu wuxuu xaaraam yahay waa khabiis. Kadib waxaan khabiiska xaaraamta iska ilaali. Taas waa cuntadii. Xaggii camalka, wacmaluu camal fala saalixan, shay wanaagsan. Ibtidaac iyo wax bashar takhdiidiyo jaangooyay ha ku shaqaynin, waxyiga alla ku shaqe. Wixii waxyi ee diini alla ka sugnaaday ku shaqe. Labadana rusushii la faray, yaa ayuha arusul, kuwiina xag eebba laga dirayow, kuluu cuna min altayibaati, ashyaa xalaal ah cuna, wacmaluu camal fala saalixan, shay suuban. Kolkaa mu'miniintiina maxaa lagu yidhi? Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu mu'miniintii ku yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyow, kuluu cuna min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan cuna, aan rasaqnaakum idinku dheefinay, waxa xalaasha cun. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa yaab kale noo sheegay in rusushiiyo mu'miniintii la israaciyey, labadiiba la yidhi xalaal cuna, nabiga wuxuu tilmaamay nin daaco badan oo marna Maka aada, marna Madiine aada, oo safar cag aan dhigaynin, zaahida, dunida wareega, alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar yuu la wareegaya. Safar baa dilay. Kolkaas siduu daacada ugu safraayey, timihiisii waa basaasmeen, jirkiisii boor iyo habaas baa fuulay, labada gacmood buu kor u taagaya, laakiin wuxuu cunay iyo wuxuu ku afbilowday iyo dharkuu qaba xaaraamu. Markaasaa rasuulka baciid waxaan suuragalahayn yidhi: fa anaa yustajaabu lah, sida loo ajiibaya kaasa ilaah u maqlaya warkiisa waa side, suuragal maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sacd ibni Abi Waqaas oo abtigii ah, Zuhri wey, rasuulka hooyadiiba ilma adeeryihi, wuu ku faani jiray asxaabta markuu la kaftamayo, wuxuu oran jiray: haadaa Sacdu khaali, abtigay Sacad waa ka, falyurinii axadakum khaalahu, abti Sacad lamida ninkii ilaa soo joojiyey. Kolka casratulmubashiriintuu kamid aha. Sacad baa nabiga la hadlay: yaa rasuul Allah, inaan mustajaabu dacwo noqdaan rabaa oo wixii ilaah aan ka baryo iga aqbalay, ii ducee. Atib madcamaka takun mustajaaba dacwo, waxba aniga baryo iigama baahnid, xalaal cun, ilaah warkaaga waxba celin maayo. Sacd ibni Abi Waqaas Atib madcamak, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, takun mustajaabu dacwa. Sidii buuba noqday, isna waxaan xalaalahayn afka ma gelinin. Isha hadday dhiigta Sacad baa loo yeeri jiray, la dhihi jiray Sacadow kaale, gaaladu maanta waana wadataa, habaar alla u jebi, nag baa laga dhigay. Mar alla markay isha dhiigta, warde dagaalamuu leeyahay, durba yaynaan habaarin waxdarag, dagaalamoo raganimo muujiya, war waana wataa, waa naga tabaroon yihiin, alla u jebi qarbas. Markii dambe mid mustajaaba saas oo kalea yaa la yidhi, gaaladan haddaadan maanta habaarin wax naga reebi maayaan, allow noo jebi, ninka dhintay koobaadna iga dhig buu yidhi. Ninkii koobaad ee jihaada ku dhintuu noqday, gaaladiina waa la jebiyey. Idan ina liducaa'i janaaxayn, tuugmada ilaah aynu cawiya maalin tuugayno laba baaloy ku duushay alla ugu tagtay leedahay. Maxay yihiin? Sidqulmaqaal wa aklulxalaal. Horta waxaad sheegaysaa run ha noqdo, oo haddaadba muslim dulminaysid oo dad islaameed ilaahu kan indhaha tir, kana ilmaha dhaafi, kana adduunyada dhaafi, yaa waxaas ka aqbalay? Wax daacad iyo dantaadii ilaah warso, dibindaabyaha ku darin. Sidqulmaqaali, war xalaala oo toosan oo runa ha noqdo waxaad ilaah weydiinayso. Haddii kale adigaaba dhaalima, ma dulmiyuu ilaah gacan kugu siinayo? Ta labaadna waa aklulxalaal. Labadaanay leedahay. Haddaad xalaal cuntay, runna sheegtay, labadaanaa qaadaysa, ilaaha loo geynaa, soo noqon mayso. Adoon labadaas ahayna ha isdhibin. Uma dakara, rasuulka wuxuu sheegay arrajula nin yutiilu safara, safarka dheerin, fii taacatillah, taaca ilaah buu u safraayaayo, waa xajinaya, madiinuu aadaya, wuxuu aadayaa meel alla meeshii khayr lagu sheego o dhan, dadkuu waaninaya. Kolkaas safarkiisu waa tiro badan yahay, fii sabiili illahi wa fii taacati illahi iyuu ku safrayaa. Ashcasa, waa basaasan yahay, nin masaafira oon ciddiisii joogin, oon qabaysanayn oo shanlaysanayn, jirkiisii waa dhintay, bus baa ka kacday. Ashcasa, mid basaasan oo jirkiisii intuu dildilaacay caddaaday wey. Akbara, mid habaas badan, gogol ma wata, gurina ma joogo, dhulkuu seexdaa. Yamuddu yadayhi, labadiisii calaacalood buu taagayaa, ila samaa, cirka, wuxuu leeya yaa rab, yaa rab, waa baryayaa. Intaa markuu yahay, wa madcamuhu, wuxuu cunay xaraamun wey, wa mashrabuhu, wuxuu cabay xaaraamun wey, wa malbasuhu, dharkuu xirtay xaaraamun wey, wa gudiya, waxaa saakay loogu afbilaabay bilxaraam. Fa annaa, sideebaa yustajaabu, barya looga aqbalaya lahu midkaas? Waaba caasi fallaaga. Ilaahna dadkuu ka aqbala baryada waaba noo sheegay, inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Dadka muxaramaadka iska ilaaliya, kufriga, shirkiga, macsiyada, xaqdarada, beenta, dadka iska ilaaliya yuu ilaah wax ka aqbalaa. Qof aan taqi ahayn maxaa wax looga aqbalaya? Inamaa yataqabalu llah min almuttaqiin. Riwaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Alxadiidu 11, xadiidka 11aad ninka wariyey Xasan ibni Caliy ibni Abi Taalib. Xasan waa taqaanaan, Caliy ibni Abi Taalib baa aabawa, hooyadiina waa Faadima bintu Rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Xasan ibnu Cali isaga oo yar nabigaa si gaara u jeclaa. Faadimana intay u mayrto oo cabuur nadiifa u geliso oy cadar iyo alaab marisay soo diri jirtay. Kolka meesha tan uu leeyahay wa rayxaanatii, nabiga cadarku ku udgishan jiray wiilka naftiisu ah. Jacaylku u qabay wax lamida lama arag. Isagoo bawdaan midiga saaray Xasan, midaana Usaama binu Zayd saasna gacanta ugu haya, jirkiisa ay ku fadhiyaan. Allaahuma axiba man axabahumaa, ilaahu qofkii labadan jeclaaday ii jeclow, wa abgid man abgadahuma, labadan qofkii naca ilaahowna. Xasan waa ninkaas. Yawm min alayaam subanaha mimbarkaanuu fuuloo kale, khudba jimcaad baa la tukanayay. Xasan oo yaroo markaa dhashay baa soo dal'ay. Kolkuu agtiisa yimid wuu qaaday, halkaan uu ku qaatay, khudbadiisiina waa watay. Wuxuu yidhi: ina bnii haadaa, wiilkaygaan ma arkaysiin, sayidun, akhyaar waayeel awey, walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almu'miniin. Laba kooxooda waaweyn oo muslimiinta kamida yaa Ilaahay wiilkan sababtiisa ku nabdin doonaa. Aabihii markuu dhintay Caliy bni Abi Taalib, meeshuu madaxda kaa isagaa la calay. Kolkaa 100,000 wa asxaabu rasuulillaahi wa abnaau saxaaba ayaa dagaal la isugu keenay banaanka. 40,000 Xasanaa wata, 60,000 Mucaawiya wata. Cabdullaahi bin Cabaas baa soo kacay.
Wuxuu yidhi Xasan oo aabbaha ma ka roon tahay? Kama rooni. Si aabbahabaa guul ka keeni waayey dagaal iyo edab darre. Xadiiskii nabiga adigoo yar mixraabka uu yidhi wiilkaygaan waa sayid laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta kamida yaa isaga sabta lagu heshiisiin doona, maantay kula gudboontahay. 40-kan kunaad wadato iyo 60-ka kun ee Mucaawiye, 100,000 oo asxaabu rasuulillaahi wa abnaau saxaaba aad isku dhamaysiin, faa'iida kumale. Warkii baa wadnaha iyo beerka u dhaafay. Laba nin buu u diray Mucaawiye u taga, talada waa uga tegayaa laakiin shuruud baan samaynaya hadduu shuruudda ogol yahay. Mucaawiye boqornimo u dhimanayay. Kolkii loo tegay buu intuu warqad cad soo dhiibo weynigii ka badatay oo tawqiic iyo khatmi gadaal uga dhuftay in wuxuu rabaa kusoo qortay. Kolaasuu taladii ii dhaafay. Taladii haddii aniga laysugu kaydu waayo oosan tala igu qabsanayn, warqadda wuxuu rabaa ha kusoo qorto. Afar shay buu kusoo qoray iyo mid lagu murmay. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa, magaaladan aniga aan xukumeen joogo waa dad badnahay, oday baanahay, ahlu beyt baanahay, akhyaar baanahay, ummad badan baa ila jirta, wixii aan u baahdo oo dhaqaale aan ka qaadanaya ogolow. Saxiixi meeshuu ku yaalaabay. Midda labaad, talada marka aan kaaga tago aniga iyo inta ila jirta ammaan baan doonay oo melig waa dhibaataiyo qalacyo badan yahay, aniga iyo ahalkayga iyo ahlu beytkayga waa in la ammaan siiyaa. Laba. Ta saddexaad, dadkii aabbahay la dagaalamay wixii ka nool iyo dadka aniga haddeer ila dagaalamay amaan waa inay halaanan waxba loo dirsanin. Waxooda dhintayna waa la aflagaadayn jiray. Sayd Cali bay Umawiyiintu mimbarka ku caayi jireen, allaahuma alcan alaqsar alabyad alaslac. Sayd Cali waa gaabnaa waana caddaa, bidaarna waa laha, madaxa tima kuma lahayn. Kolka Cali odhan maayaan ninkaa gaabanee cadee bidaarta lacala Allah ku dhacdo. Ilaa laga soo gaaro Cumar ibni Cabdilcasiis oo uu yidhi ilaah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi in allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Dee dib dambe wax looma caayin. Waa min xasanaati Cumar ibni Cabdilcasiis radia allahu canhu wa ardaa. Kolka Xasan taladii waa uga tegey. Afartaa waa la hubaa inuu yidhi meeshan wixii maalin ka raba aan ka qaato, ammaanna aan helo, dadka hala ammaan geliyo, wixii dhintay yaan maqlin afxumadooda, waxooda nool yaan wax loo raacanin. Wa an takuna alkhaliifatu lii min bacdika. Adigaa saxaabi oon kaaga tegay, wiilkaaga saxaabi maaha, anigase saxaabi baan ahay. Kolkaad adiga dhimato taladii ana igu soo noqonaysaa buu yidhi. Iyo ma dhihin alcilmu cinda Allah. Idan Xasan isagoo rasuulku uu saa usoo sheegay mawqifkaasuu istaagay, wuxuu badbaadiyey 1000 qof oo muslimiina oo asxaab iyo awlaadeeda, dhiigoodii buu badbaadiyey, taladiina way isaga tegey. Markay isu yimaadeen labadoodoo Mucaawiye isagii la isu keenay, yuu yidhi Xasanow hadal. Alxamdu lilahi aladii najaa bihi awalana buu yidhi, najaa bikum awalana. Haddaad carab tihiin Ilaahay wuxuu gaalnimadii ka badbaadiyey dadkanagii hore, nabiguu ku wada. Wasafaka dimaa'akum liaakhirina, anigoo ka dambeeyey nabigana dhiiggiinii baan maanta dhowray. Mucaawiye in laydin dhameeyuu rabay, Mucaawiye in laysku dhameeyo boqolkan ku buu rabay. Annagaa awal la idin badbaadinay idinkoo gaala oo Nabi Maxamed baa Ilahay idinku badbaadiyey, saakana dhiiggii daadanayay isla annaga qawskanagii baa badbaadinay. Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Garana maayo ninkaan talada idiin dhaafay inuu idin anfici doono in kale. Way isaga degay mimbarki. Waktigaa laga bilaaba Mucaawiya taladii noqday. Xasan waa ninkaa, waa nin qaali ah, masalna aan lahayn. Kolkaa wuxuu kamilay taariikhda markaynu u noqono, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alkhilaafatu bacdii 30 sana famaa bacduha famalikun caduud. Sidan wax u dhaqaayay waxay socon doontaa 30 sano. Hebel iyo hebel baa wadaya ma oran, 30 sanoay socon doontaa. Famaa bacdaha, 30-ka markay dhammaato boqor qalacmaayo dadka cunaya ayaa meesha fuuli doona. Kolka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali 6 bilood bay 30-kii ka tageen. Cali baa 6 bilood hayay, 6 markay dhammaatuu ka tegey. Kolkaa wuxuu noqday khilaafadii rasmiga ahay ee rasuulku tilmaamuu galay. Mucaawiye wuu maqlayay markuu nabiga hadalkaa lahaa ana awalulmuluuki alcaduud, boqoradii qalacmayay kowa aniga, wixii dambe labay noqonay saddex. Markii talada looga tegay xakiim buu aha saxaabi jaliila Mucaawiya, mimbarkuu fuulay wuxuu yihi.
Lam ya'tikum qablii ilaa man huwa khayrun mini. Gambarkan wixii fuulay ee idin xukumee idinla hadlay way ga wada fiicnaayeen. Marka Xasanna wuu ku daray, waa Xasan iyo Cali iyo Cismaan iyo Abubakar iyo rasuulka. Walaa ya'tikum bacdii ilaa man huwa sharun mini, intii iga dambaysa anaa dhaamo, waan arki doonti. Runtiisayna wiilkiisa adduunkii waa ku dheelay. Mucaawiye hadduu dhintay, Yaziidaa taladii qabtay, 3 sanuu hayay. Sanad wuxuu dilay Xuseen, sanadkii kale Madiinuu weeraray, sanadkii kalena ma ku weerar. Markaa wuxuu yidhi intii iga horreysay waa ay dhaantay, ana intii iga dambaysaan dhaamaa. Kolka raawiga xadiidkan wariyey Xasan ibn ninkaa qiimiga badan wuxuu ku saabsan yahay xadiidka arrin yaab leh: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wax ku shaki geliyay iska dhaaf. In alxalaala bayin wa in alxaraama bayin buu xadiidkan la macnaya. Xalaashu waa caddaho, qur-aankii baa caddeeyey, xaaraamtuna waa caddahay, wixii udhexeeyana ha laga maarmo wey. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Abi Muxammadin, Muxamed aabihi xaggii baa laga wariyey, Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib, Xasankii ina Cali ibni Abi Taalib ahaa, sibti rasuulillah. Sibtinimo waxaa weeye wixii ay gabadhaadu dhashaa sibti la yidhaah, rasuulka gabadhiisa wiilkeeda ahaa, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelya allah ku badiye. Wa rayxaanatihi, nabiga uu ku udugsan jiray, intuu qaadu ursoon jiro oo shumin jiro oo xambaari jiray, nabiga kuu ku udugsan jiray ahaa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhuma. Abi Taalib baan ku jirin ducada, oo Xasan iyo Cali waxa loo ducaynayo laba saxaabi wey, radia allahu canhuma, ilaaha ka raali noqdo. Qaal Xasan wuxuu yidhi: xafidtu waxaan dusha ka qabtay min rasuulillah, ilaa rasuulkiisa afkiisa aan ka xifdiyey, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuul korkiisa wa aalihi inta rumaysay raacday allaha naxariis ku badiyo, wasalama allaha nabadgeliya ku badiya, in rasuulku yidhi: dac ka tag maa yariibuka, yuriibuka riwaayo kale wey, maa yariibuka ficilkaa sulaasi araaba yariibu wey, haaba yahiibi oo kale, maala yamiili oo kale, kaala yakiilu oo kale. Marka yuriibukana waa rubaaci, araaba yuriibu. Kolkaa wixii ku shaki geliya ee tiraa ma xalaala mase waa xaaraam, dan uga bax ka maara. Maxaa jira wixii xalaasha ahaa aanba la koobi karin. Kolka waxaa meesha xusid mudan, diinta islaamka shan shay bay ilaalisaa. Shantaas inay ilaaliso baaba loo soo dejiyey. Shantaas waxaa kasoo horjeedana waa muxaram, qofka sameeyana waa la dilay. Kow, diinta islaamka nafta ilaalinaysa. Ma ogola diinta islaamka naf in lagu xadgudbo. Qofkii markaa qof dila waa la dilaya. Marka labaad waxay ilaalinaysaa diinta islaamka caqliga. Caqliga wixii baabi'inaya waa muxaram, sida khamradoo kale, xashiiskoo kale. Qofka wixii caqli ma banaana, qofka waxaas ku dhiiradaana waa la dilaya, ama garaac ha noqdo ama gawrac ha noqdo. Diinta islaamku waxay ilaalisaa iimaanka iyo diinta. Diinta laga baxo muxaram wey. Qofka markuu murtad oo islaamka ka baxo degdeg hadduu kusoo waa la dilaya. Diinta islaamka waxay ilaalisaa maalka. Maalka waa nolosha lagu nool yahay adduunyada lafdhabarkeedii, waa in wadda la og yahay uu maro. In maalkii la xado la lugooyo ma banaano. Qofka maalka xadaa gacanta laga goynayo, ama gubo ama kharibo, waa la dilaya. Diinta islaamku waxay ilaalisaa nasabka. Waa inaad naag guursatid, waalidkeed iyo shareecadana ku xalaal, gurina la tagtid. Laakiin haddaad tiraa waxbaan garcinaya, suuqan carruur ku dhaldhalaya, waa lagu dilay. Idan diintu maxay ilaalisaa? Nafta, maalka, caqliga, nasabka, diinta ilaalisa. Maqaasidu shareecati baa shantaas wey. Sharafkaa niman ku dareen, nimana waxay geliyeen nasabka, oo qof dhowrsan markaad tidhaahdo zani baa tahay, waa lagu dhangadayna. Idan maqaasida islaamka waa shantaas. Kolka shantaa waa ina wixii kasoo horjeeda muxaram buu noqonaya. Muxuu markaa ku shaki gelinaya? Kolkaa dac ka tag maa waxa yariibuka ku shaki geliya, oo inuu xalaal yahay inuu xaraam yahay shaki ku geliya. Wa ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Tii bay lamid tahay. Xadiidkan rasuulka wuxuu ku yidhi: laa yablugu alcabdu an yakuna min almuttaqiin xataa yatruka maa laa ba'sa bihi makhaafata maa bihi ba's.
Ilaa uu waxaan dhibba ku jirin ka tago si uu uga dhowrsado wixii dhib ku jira, taqi qofku ma noqonayo. Kolka is ilaalinta lagu sheegaya waxa wey muxaramka iyo maskuutu canhu waad iska ilaalin, waxaan xalaal ahaynba uma aadan dhawaanin. Kol haddaad isdhowrtay adiga ood in xun iyo shakiba iska dhowrtay, kolkaa rabbina waa ku dhowraya. Dac ka tag maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa shay-uka aan laa yariibuka, xalaalnimadiisa iyo fiicnaantiisa aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidka wariyey, wanasaa'iyu baa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka 12aad ninkaynu soo tilmaamay Abu Hurayra yaa wari radia allahu canhu. Abu Hurayra wariyey. Mawduucuu ku saabsan yahayna waa maxay? Kii kama foga. Waxa weeye qofka muslimka ah wax alla wixii la soo gudboonaada horta hore ishuu gelinaya. Waxa kale Ilaahay iyo addoomaha ma uga ammaan helaysa mase uga ammaan heli maysa? Haddaadan Ilaah ammaan uga helaynin ood alla gaf ka galaysa markaad samaysa waxan, qowl hadduu yahay iyo ficil hadduu yahay, haddaad uga ammaan helaysa same, haddaadan Ilaahay iyo addoomaha ammaan uga helayn iska badaa. Xadiidkii haddeer u dhow yahay. Idan is-ilaalin la is ilaaliyo. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu oo xadiidkan wariyey ayaa waxaa la weydiiyey taqwa. Waxaa la yihi ma macna taqwa? Waxaan qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah fataqu llaha masaf wattaquu wasmacuu, waxaan la leeyahay taqwada maxaa la yihi? Abu Hurayra ninkii su-aasha weydiiyey buu su-aal ku celiyey. Wuxuu yihi waxaad ii sheegtaa haddaad socoto meel cidla ah oon jid lahayn oo qorax iyo qaruurad iyo qodax leh, seed u socotaa? Kii baa yidhi atawaqa wa ataxadar, meeshaas dhibaatada badan markaan marayo indhahaan iska horumarinaya, meeshaan dhowraya, markaan qodax iyo qaruurad iyo wax qoonsimaada ka waayo oon israa lagaa mudi maayo baan cagta dhigaa. Meelaan isleeyahay waa lagaa mudaya cagteeda dhigama waa taagnaanaya. Haakada acrifuhaa fakun calayha, saasaan taqwo u aqaanaa buyi. Afkaana ha ka hadlin, adimadaana waxa ka samaynin, ilaa horta aada miisaan ka saarto waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso. Ma wax kuu banaan ba mase kuma banaana? Kuma banaana, banaanka ka mar. Waa kuu banaan yahay samee, shaki baa kaa galay, banaanka ka mar. Wataa taqwada la sheegay. Sayd Calina waa la weydiiyey radia allahu canhu maa macna taqwa? Markaasuu yihi taqwada waxa wey alkhawfu min aljaliil waalcamalu cala tanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyawmi raxiil. Ilaaha jaliilka laga cabsoodo oo la tixgeliyo maskaxdiiyo maanka lagu hayo oo wuxuusan raalli ka ahayn laga fogaado. Iyadaa maxaa xaqiijin kara? Waxaa taas xaqiijin kara alcamalu cala tanziil, qur-aanka haddii lagu dhaqmo, qur-aanka wixii rabbi uu rabo iyo wuxuusan rabin kuu kala sheegaya. Waalqanaacatu bilqaliil, hungurisamo wixii rabbi ku soo geliyey oo la ogolaado lagu sabro, oon la xaqab taagin, dariishadaha laga dhicin ama dadka aan la fiirfiirinin. Walisticdaadu liyawmi raxiil, beriya saa dambe maraad dhima doonta lama oga, adduunka waa la rogayaa. Haddii lagu yidhi adiga haddaad beri dhimatid adduun sii dhisan maxaa kaa gala? Idan aakhiro daa'iman wa abadan diyaar loo noqdo. Xadiidkan macnuhu tilmaamayo waa macnahaas, waa in qofka muslimka uu is ilaaliyo. Luqmaanulxakiim oo laga yaabay ayaa markii cilmigiisa iyo caqligiisa iyo taqwadiisa iyo murtidiisa laga yaabay su-aal la weydiiyey, maa balaga bika maa nara, waxaan aan qiimi iyo wanaag arkayna maxaad ku gaartay? Wuxuu yihi waxaan ku gaaray saddex shay. Sidqul xadiis, weligay been uma sheegin. Qofku markuu run sheeg yahay ilaahay ummadda raalli ka noqonayo, waa lagu kalsoonaanayo. Sidqul xadiisi, warkoo run loo sheego, wa adaa-ul amaana, wax laigu aamine la ii dhiibayna hunguriga ma gelin weligay. Hadda inta amaana la dhigana qofkaa dadka ugu fiican uge waa iska biyo biyeysana waa igu baxduu kule. Ta saddexaad, wa tarku maa laa yacniini, waxaan dan iigu jirin oon maslaxo aakhiriya maslaxo adduun midna iigu jirin wakti weliga isagama qaadin. Kolka marka waktigaaga aada dayacaysa cidlo ku baabi'inayso inuu waktiga cimrigaagii yahay maogta, oo cimrigaagaba uu maalmo iyo habeeniyo bilo ka koobmo, daqiiqadan ku martay inayn kugu soo laabanayn ma ogta.
Koor inay daqiiqadii tahay ma ogta xun iyo sanba waxaad ku duubtay berriyadoo wadda ay keenaysa. Idan waxa aanan ku anficinayn maslaxa aakhiriya maslaxa adduun midna ku jirin oo la iska ilaaliyo islaamnimadaada wanaaggeedii bay kamid tahay. Haddii aad taas noqon weydana islaamnimadaadu ma wanaagsana. Xasanulbasri baa yidhi qofkan Ilaahay inuu nocos ka jeestay maxaa lagu garanayo? Min calaamati icraadi illahi tacaala can ilcabdi an yajcala shughlahu fima laa yacniih. Haddaad aragtid addoon taagtaag iyo sursurana oon maslaxo aakhire ka shaqaynay, maslaxo adduunna ka shaqaynay, maanta oo dhan suma ilaah inuu nacay yaad weydiinaysaa kan. Maxaa jira maalmihii uu adduunyada ku lahaa ees noolaa kunturaadiina waa ku socotaa, habeenkiiyo maalinkiina waa dhaafdhaafayin, maslaxo aakharana ma hayo, maslaxo adduunna ma hayo. Marka uma dhina daliil kaloo lagu tuso, uma dhina axadkan Ilaahay inuu nacay waxaad ku garanaysaa in hawshiisa ay tahay waxaan maslaxo aakhiriya maslaxo adduun midna aan ku jirin. Kolka Abu Daawuud markuu tirinayey Sunanulislaam, markuu tirinayay Abu Daawuud wuxuu yihi soo afar xadiis oo midkaan miduu ka sheegay. Can Abi Hurayrata alxadiidu thani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayra xaggiisaa laga wariyey radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala ilaa korhaye canhu Abu Hurayra xaggiisa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa tacaala caleyhi rasuulka korkiisiiya wa aalihi dadkii rumeeyey raacay wasalama nabadgelye allaha ku badiye. Min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaagsanaanteeda waxaa kamid a tarkuhu ka tegidda uu ka tegay maa shay uu ka tegay aan laa yacniihi anfacay, waxaan maslaxa aakhiriya maslaxa adduun midna ugu jirin ka tegidda uu ka tegay waxay kamid tahay islaamnimadiisa wanaageedii wey. Xadiisun xadiis weeye xasanun wanaagsano, rawaahu waxaa wariyey atirmidiy, imaamu Tirmidi baa wariyey iyo wakayruhu Tirmidi kayrkiisa, haakadaa sidaan hadeerna loogu akriyey ayay u wariyeen. Wallahu aclam.